Dhakhaatiir kala duwan oo ka socotay cisbitaalka Hargeysa International Hospital ayaa maanta adeegyo iyo daaweyn lacag la'aana ka fuliyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxaana halkaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey daaweynta lacag la'aanta ee maanta Oodweyne ka fuliyeen agaasimaha guud ee Hargeysa International Hospital, Xuseen Jaamac Cali, iyo maamulaha cisbitaalkaasi, Camar Al Xifnaawi.
Maantoo Jimcaha oo bishuna tahay 20, Hargeysa International Hospital waxa uu ku sugan yahay oo cusbitaalka Oodweyne, halkaasoo adeeg caafimaad ka fulinayo. Adeegaasi wuxuu ka koobnaa 10 dhakhtar iyo shaybaadhkoodii iyo farmasiigii. Dhammaan adeegyadaasoo dhan waxaanu ku fulinay bilaash. Oodweyne waxa weeye noo tahay markii koowaad ee cusbitaalka Hargeysa International Hospital uu gaadho Oodweyne. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ehelku noo soo iyo maamulka cusbitaalku. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo qayb libaaxda ka qayb qaadatay imaanshiyaha iyo ururka Caroog. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta ku nool gobolka Daadmadheedh sida wanaagsan ee iyaguna inoo soo dhoweeyeen.
وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. باسم المستشفى الدولي بهرجيسة، القافلة رقم 60، ومعنا اليوم في منطقة أدويني 10 أطباء، الكشف مجانا، ومعنا الصيدلية والأدوية مجانا، والمعمل والتحاليل مجانا طبعا، وال ultrasound موجود معنا أيضا.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Mustafa Maxamed Biixi, cuqaal, xildhibaano iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey daaweyntan lacag la'aanta ee ay maanta dhakhaatiirta Hargeysa International Hospital ka fuliyeen magaalada Oodweyne.
Kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen dhammaan dadka deegaanka. Runtii qaybaha ay isugu jireen aad bay u fara badan yihiin, inta la yaqaano oo dhan, hadday tahay qalliin, lafihii, carruurtii, dumarkii, xanuunadii guud, indhihii, dhegihii, mid aan ku jirin muu jirin. Runtii dad aad u fara badan ayaa ka faa'iidaystay adeeggaa lacag la'aanta, hadday tahay dawadii, hadday tahay shaybaadhkii iyo hadday tahay dhakhaatiirtii iyo neerskii kale u adeegayeyba. Aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa Hargeysa International Hospital.
Degmada Oodweyne oo runtii iyaguna qayb ka ah barnaamijka oo si wacan u soo dhoweeyey. Sidoo kale annagoo ka shirkad ahaan anaguna si gaaraan u soo dhoweynaynaa, oo waxa weeye inaan dee kolba wixii kolba bulshada faa'iido u ah inaanu qayb ka qaadanaa waana waajib bay nagu tahay.
Qiimaha leh iyo sharafta leh ee ay maanta bulshadii halkan ay ugu daweynayaan, ayagoo dawadii bilaash ka dhigay, baadhitaankiina bilaash ka dhigay, dadkii u baahnaa ee gobollada ee ku jahwareeri jiray, ee ru'aantii u bixi jiray, ee lacag la'aanta iyo dhibaatada ay haysatay maanta ay kaga maarmeen, oo qof walba maanta haddaan nahay reer Daadmadheedh uu gooyahoo dhan isaga yimaadeen.
Waxaanu halkan horta marka hore waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh. Annagoo ku hadlayna afkiisii, gobolka Daadmadheedh wuu fara badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay. Haddii la iclaamiyana dadkaa maanta aa arkaysaan shan laabkood ama 10 laabkood ayaa iman lahaa. Waxaannu ka codsanaynaa gobolka iyagu meelihii hore aad tegi jirtay wuu ka dad badan yahay. Marka aad noo imanaysaan idinkoo wakhti haysta, 7 cisho ugu yartahay ama 3 cisho ugu yar tahay, inaad noo timaadaan.
Ugu dambayntiina isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Maxamed Gahayr, uu isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhakhaatiirtan iyo maamulkooda uga mahad celiyey sida lacag la'aanta ay bulshada gobolka ugu adeegeen.
Saak salaadii hore ilaa iminkana adeegu uu socdo, adeegaas oo ah mid lacag la'aan ah oo maalintii ugu horraysay ay ka fuliyeen cusbitaalka Oodweyne iyo nawaaxigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa adeega fiican ay noo fuliyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay maantoo keliya ha nagaga dhigine, mar maalin walba waxaan doonaynaa inaad noo timaadaan, maadaama oo nawaaxiga Oodweyne uu aad iyo aad u fara badan yahay.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.